Yaa bisha maanta waa 4, bisha kowdeeda wuu soo diri jiray lacagteena. Iminka saddexdaa cisho buu ku noqnoqonaya xawaalada. Joog, maantaan garaacay annabar dibeedado dhici maayo dooneen. Alo.
Hallo, soo hadal.
Waa fiican walaal, soo fiicnid?
Waa fiican walaal.
Haa walaal, dee kowda bisha lacagta waad soo diri jirtee, bishan malaha waad ilowday malaha walaal. Xawaalada 3 cishaa ku noqnoqonayo we.
Waryaa Sikiyo.
Haa walaal.
Waxa weeyaan, aniga waa la ii sheegay inaana jaamacaddii aana tegin, inaad jaadkii baratay oo sigaarka aad cabto. Waxa weeyaan, in badan baan ku waaniyey, waan ku soo kariyey, intaasaan ku soo leekeysiiyey. Anigu lacag dambe oo aan soo dirayo oo lagu faakahaysto ma hayo. Ma fahanti? Lacagta aan soo diraba inaad ku faakahaysato warkaaga waan hayaa. Anigu waan ku soo kariyey, intaasaan ku soo leekeysiiyey, magaalada iska celi.
Walaal, may yaa jaayi siyaar toona ma baraano adun waxaan cidnan kugu tiri walaal, waayo ma jiban baa ku laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan ku idhi steber.
Halo, halo, halo walaal, mu jaray waryaadhaheen walaalkay u jeclaayey. Yaa waxaas iyo wax ka weyn toona lacag iguma diidi lahayn, ama lacagta dhan ay ku noolayn magaalada ku joogo saas oo dhan iguma diidanay. Waryaa, wax kalaa jira, wax kalaa jira.
Cabdillahi, bal ku dhaqso sugsugidana ku shub, maxaad meesha qabanaysaa? Abalanidee meesha waa iska fadhidaaye.
Walaal, gaas iga iibi.
Walaal, meel wax kuu sheegay.
Hay, gaas
waa soo taagan hablaha kama iibiyo walaal gaas.
Hay, gaas haddaan hayn baad.
Macal batrool kama iibiyo.
Hay hay.
Halow taliye.
Waan ku maqlayaa.
Waa ururkii iskaashatada kaalmaha, taliye.
Haye.
Inan baa jirtaan ka shakino tiraba 3 jeer nagu soo noqoto gaasigii bidaa sunaysa, markaan u diidana xataa batrool bigiibi tiray.
Waa caadi, ka iibiye, waa amare.
Waxay taliyaha waa inaanu garaacnay.
Walaal, bal igu soo shub.
Maxaad ku fulaysaa walaal? Ma isku weysaa?
Maad arkayn saleega, maxaa gubitaanka igu wato, orada igu soo shub. Maxaad ii badbaadinaysaa?
Ii warasay, wax u dhaceen, maxaa jira?
Taliya, magacaygu waa Mumtaas, waxaanay dhalay oday weyn oo sheekha oo shanta Soomaali laga yaqaano, bulshada dhexdeedana kule maamuus iyo magacba. Waxaa dhacday, jaamacad ayaan dhiganayay, deetana jaamacaddii waxaan isku baranay inaan la idhaahdo Seki Cabdiraxmaan.
Seki.
Alla alla, bal amsa amsa, watay soo garaacaysa imika.
Ya.
Watay soo garaacaysa, amsa amsa. Halo, halo Mumtaas, fiican tahay? Alxamdulilah. Xaggan waxaan la joogay nimada asxaabtahayn, iminkaa soo kacaba. Hay hay hay.
Hay, waad iga naxisay.
Maahe, anna waxaan haaway habsaantay, bal meesha iyana caajisnay.
Qadba ayaa algeed ku saabsantay.
Intaa wallahi waan soo orday, waxaan islahaa bal, laakiin inta waxaan cidlada maxaad inoo keentay gebi?
Waxay noo keenay si aan jawi degan u wada qaadano, saana ay dadku inoo mashquulin.
Soo maaha?
Haa.
Hadda hadday saas tahayna kici, aan jawi fiican wada qaadanay.
Hanku kugu naxo, siday naftu kugu xiisto, sidaan uga raystay noogid, uga raystay noogid.
Sidaad igu laab nuglatay, sidaad niyad igu deeqday, sidaad nalka igu dartay, nalka igu dartay.
Siduu hanku kugu naxo, siday naftu kugu xiisto, sidaan uga raystay noogid, uga raystay noogid.
Sidaad igu laab nuglatay, sidaad niyad igu deeqday, sidaad nalka igu dartay, nalka igu dartay.
Dhab, waa dhab, naga ragisdhaafshi waa dhab.
Sidaad naxdin iga dhowrto, ka garay nacabkii dushayda, ninba marwa kaaba waa dhab, waa dhab, marwa ninba kaaba waa dhab.
Sidaad nacabiga dhowrto, ka gelinin arkaa dushayda, naga rag isdhaafshi waa dhab, waa dhab, naga rag isdhaafshi waa dhab.
Sidaad naxdin iga dhowrto, ka garay nacabkii dushayda, ninba marwa kaaba waa dhab, waa dhab, marwa ninba kaaba waa dhab.
Obiyo nasabey dhuldoole naqbaan tegaynaa dhawaane, u sheeg nafta gurigalkeena.
Nasiibkii niitisqaadi xaquusto namiimihii, jacaylka ka naar naar ibliiska.
Obiyo nasabey dhuldoole naqbaan tegaynaa dhawaane, u sheeg nafta gurigalkeena.
Nasiibkii niitisqaadi xaquusto namiimihii, jacaylka ka naar naar ibliiska.
Muddo kabacdi waxaa dhacday inankii Saki Cabdiraxmaan inuu weji dambe iila yimid, weji aanan markii hore aanan ku aqoonin.
Asxaab xun buu yeeshay, balwad buu bartay. Wallaahi saan ku aqaanay uu iska bedelay, deyo si u dhowna maaha imika.
Waar Saki.
Xamse.
Maanta maxaa kugu dhacay? Inuu sigaarkan baad ku mashquulsanto, hadalkan aanu ka sheegaysano lama socotide.
Aniyo Xamse, Soomaalida wax kuma mahmaadaa: ama buur ahoo iyo wax hayso ama buur ku tiirsanow. Waad ogtaho anu ina yaroo ardayaan hoo ma shaqayso. Dee khamiisaha yar iyo jimcayaha yar ba iska fadhiisanaa, iska xayaadnaa. Intaayna ku xayaadnana waxay soo diri jiray kii aan walaal ahayna qurbaha joogay. Dee maalmo dhowdin, shalay ma hadaraad bahayd malaa mise shalay ayuu la soo hadlay, igu yidhi: "Warkaaga waan hayaa, waxba ma dhigatid, saas baad u qaylasaa, maxay baad cabisaa?" Dee midhaa sigaarkaa ayaa iga galaabsay, lacagtina ila soo diri jiray. Hadaan ku dhaha ka war.
Yaa u sheegay niyo?
Maan garanaya ummadan Ilaahay soo.
Ama noo dhib gaaban tano.
Hoo qaadanayo.
Sakariyo, dhegeyso.
Saaxib.
Horta anaa jiro waa magaaladeennii.
Waan gartay.
Innagaa u dhalno waddankeenu weeyaan. Midda kale waa halkaas ka saboodee la hadal. Waxaa ku tiraahdaa niyow waxba dee ma jiraan oo been baa lagu sheegay ku dhe. Waabtii saaxib murugadan iyo waxaas ka saar, murugada ka iska saar.
Saaxib, horta aniga laba qof baa adduunkan ii jooga. Mid waa inankaan walaalahay qurbaha joogay iminkaan kuu sheegayo. Labaadna waa inaan la sheekaysto intaas dhadhacdo. Dee nintaad garanaysaa Weeyaan, soo maad garan?
Haa, waan garan.
Dee bal walaalkeena waa iska sasabanay. Soo maad garan?
Deetana wuxuu iminka mar walba iigu hanjabaa fideoyo ama sawiraan si aad u qaadatidba uu ka dirsaday moobeelkayga. Saki, maxaa kale waa soo habsaantay? Mar walba habsaankan baad ku jiraysaa. Mar walba waan ku waxaan ku dhaha, maxaad la soo habsaantahaye?
Intaas waan soo socday, adigun baa mooday inaan soo habsaamay.
May Saki, wallaahi ani waad ila soo habsaantay, waayo aad badan baan ku dareemayay, soo maa waan kuu sugay waqti badan. Haye, waayahay, waad timi soo maa? Imika iskarkaa jeclayd baan ku diyaariyey.
Soo maaha? Haye, maxaa tiri markaa? Sima fiicni?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah wallaahi.
Saki, maxaa kale waad igan caatoobay? Ma waxaan kulaha iska da-in maalin walba kaaga waaninaya baad ku noqotay inamada saxaabta ma fiicna, waad ogtahay inay sigaarka cabaan.
Xabiibi, anigu waan is ilaaliyaa, sigaarna ma cabo, wax kalena ma cabo.
Waa habeenkii soo jeedka badan weeyaan. Adiga inta noo sheekaysaa ku leedahay, haddana waad caatooday, ka waran imika haddii laba habeen aan caadi u seexdo, waad yaabi doontaa.
Isaka Cabdiraxmaan waa soo noqonaya, moobilkaygana iga sii furfuray.
Haye xabiibi, haye waay. Waryaahe, saaxiibadii bay soo garaacayba. Halo saaxiib, Mumtaas baan la yar joogaa, in yar kadib waan idiin imanaya. Hay hay, anaa idin soo garaacaya. Xabiibi Mumtaas, waad ogtahay waxaa soo dhow imtixaanka jaamacadda. Aniguna waxaan la ballansanaa inankii aan walaala ahayn oo xagga khadka iga soo wacayay. Marka waan iska sii soconnaa insha Allah.
Haye waaye, saan isku ogeyn, laakiin samee nimankana ha kaaga dhawaanaan, waad ogtahay iyagaba. Dayday dadka kaan ka doorto. Talo maxaa helay ninkii odaygaa? Laba cisho waan qaraacayay. Talo maxaa si noqday? Ilaahay khayr ka dhig, adaaweyne waaxide.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Maxaa xidhan dee? Mana wax kalaan qaraac isug badan ku celiya bisinka. Maxaa xidhan talo? Maxaa la yidhi u xidhan yahay?
Wuu xidhan yahay.
Oreyahe, baryahan caadiba maanu qaylinba. Kii aan walaala ahayn oo naga isku dhacnay dee meel kalena joog. Maanta waxaan garaacayaa tii baan garaacayaa maanta. Bismillah, nambarkeedii baan ilaabay, muxuu ahaa talo?
Allah ma wiy waa Saki Cabdiraxmaan ka qabo. Hello baby.
Ii waran Mumtaas? Alxamdulilah, wallah waan fiicanay.
Baby Saki, laba cisho moobilkaaga u xidhnaaya, maxaa dhacay?
Aa, telefoonkaaga xumaadee.
Okay, haye, warkaaga si maxaad haysay?
Maanta waxaan kuu siday war aan farxad lahayn. Maalintii dhaweyd ma xasuustaa aan fadhinay ice creamka?
Hee, maxaa dhacay? Sunigii soo habiidii isku ayna isku faraxsanayn.
Mobilkaaga waxaan ka dirsaday sawirro iyo fiidiyoyo aan habboonayn.
Ma moobilkayga? Oo danta kugu kalaftay maxay ahayd inaad moobilkayga qaado sunigii kudhaha sii wadwaday? Ma xasuusatin miyaa?
Horta lacag ii soo dir bal iminka.
Lacaga? Lacag ma hayo.
Majaase haddaad lacagta ii soo diri weydo, ogow inaan sawirada baraha bulshada soo dhigayo. May Mumtaas, maha barank, xaqiiqa baan kaala hadlayaano.
Oo sabab markaa maxaa kugu kalifaya? Maxaad lacagta see ku falaysaa? Si sawiraantaad dirsatay maxaad baraha usoo dhigaysaa? Maana noloshayda dhan anigu kuga aaminin. Waa maxay saad igula dhaqmaysaa?
Anigu magaaladan inaan quran walaal ahayn baa lacag ii soo diri jiray, cid kalena lacag kamaan qaadan jirin. Inankiina waan isku dhacnay, jaamacaddii waan ka tegey. Markaa lacagta Mumtaas haddaad ii soo diri weydo, sawirada ka sawir.
Saki, waxa aha ku dhaqmi, waxaas wax la geeya maahe. Halow, halow, Saki, ila hadal. Halow, way khiyaamay, way khiyaano. Noloshaydaan ku aaminay, muxuu saan iigu galayaa? Way way tallaaye, waynaan isdilaan, dilitaan unbaa igu habboon.
Mumtaas, waxbaa weyn iyo wad sheekada, waxbaa niyad jabin, wax walba khayr bay noqonayaan.
Markaa waxaan qorshaystay aan u jeclaystay inaan isku dilo aabbahay.
Masalaha area goobahaas leeda ku badan yahay mar walba imaado, maad noo sheegi kartaa?
Haa.
Waa xagee?
Qaaxyaalkaa ku taala goolada sare.
Magaceed?
Alxayaa.
Alxayaat Cafeteria. Waxaad kaloo ii sheegtaa, yaad leedahay waa mar walba labada qof ee ugu dhow asxaabta leeyahay in laga garab waayin?
Laba inamood ay saxaab yihiin.
Magacantooda?
Xamse iyo Khaalid.
Xamse iyo Khaalid. Waa niman sawaag?
Maareen.
Dheerarkooda?
Midna u dheer iyo midna u gaabay. Haye taliya, aniga wax walba kuu sheegay maalin.